Inay Somaliland ula macaamileen sidii waddan madax bannaan.
Horumarinta caafimaadka adduunka ama horta qarankeenna, kabacdina adduunka.
Caafimaadkuna waa shayga ugu qaalisan.
Shirka caalamiga ah ee caafimaadka iyo hogaaminta caafimaadka ee loo yaqaano Global Health Emergency Leadership ayaa lagu qabtay Maktabadda Qaranka Gabiley. Waxaana shirkani oo muddo 2 cishaa ka soconaya Maktabadda Qaranka Gabiley iska kaashanaya Maktabadda Qaranka Gabiley iyo sidoo kale Jaamacadda Timacadde. Waxaana shirkan ka soo qayb galay dhakhaatiirta kala duwan ee ka howlgala magaalooyinka kala duwan ee Somaliland iyo sidoo kale aqoon-yahano kala duwan oo tababarkan muddada 2da cishaa socon doona ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan. Waxaana shirkaasi maanta ka daafuray Maktabadda Qaranka Gabiley barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, maayarka magaalada Gabiley, gudoomiyaha Madbacadda Qaranka, madaxweynaha Jaamacadda Timacadde Dr. Cismaan Yuusuf Magan, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda, maamulaha Maktabadda Qaranka Gabiley Mustafa Maxamed Xasan iyo sidoo kale boqolaal ka mid ah mihnadlayaasha caafimaadka ee kala duwan ee gobolada Somaliland oo Maktabadda Qaranka Gabiley saaka xaadir ku ah si ay uga faa'iidaystaan. Waxaana ujeedka tababarkani ay tahay in la helo hogaamiyaal caafimaad oo hal abuur leh oo xallin kara xaaladaha caafimaadka. Waxaana tababarkani bixinayaa Professor Don oo ka socda Jaamacadda London oo ah khabiir muddo badan ka soo bixinaya tababarada dalalka kala duwan ee caalamka. Waana markii ugu horreysay Maktabadda Qaranka Gabiley sidoo kale Jaamacadda Timacadda ay soo qabanqaabiyaan shirkani caalamiga ah ee lagaga hadlayo arrimaha caafimaadka. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ay yidhaahdeen:
Waxaa tafaasiil horta inaga siin doona marka ugu horeysa Professor Don oo programkan aasaasay, 10kii sano u dambeeyana uu shaqaynayey, wadamo badan iyo wadamo badanna runtii ku qabtay. Somalilandna markii ugu horreysay ay tahay, sharaf bay noo tahay inaan markii ugu horreysay halkan aan ku qabano. I would like also to thank Timacadde University, Gabiley National Library and Global Health Focus for their valuable time to make this event possible. It's indeed an honor to thank to Professor Don for his time and choose to be here today.
And this is a very popular program we have been doing all over the world because what we want eventually in the future is for the young participants and the young professionals to become global health leaders, leading the World Bank, leading the World Health Organization, leading the UN organizations, and we want them to be coming from this region of the world because your place is very important.
Global health improvement marka aynu idhaahno horumarinta caafimaadka adduunka ama horta qarankeenna, kabacdina adduunka, human being waa isku mid weeye. Oo maanta qof maxayde wuxuu doonaba ha ahaadee bini aadana oo xanuunsanaya hadduu ku yimaado, inaad wax qabato weeye. Waa in la horumaraya adeega caafimaadka ee waddamada oo dhan, iyada oo la dhiirigelinayo bedqabka dadka iyo cidhibtirka cudurrada faafa, hoosu dhigista naafada iyo dhimashadaba. Kaloo ka mid a waxyaabaha saameynta ku leh caafimaadka dadka waa aqoon la-aanta, shaqo la-aanta, raashin iyo dawo la-aanta, isbeddelka cimilada iyo abaaraha. Dhammaan qodobadaasi waxay keenayaan sinaan la-aan bulshada. Hogaamin caafimaad waa inay yeelataa dareen dhiirigelinaya shaqaalaha dhammaantood la shaqeeya inay dareemaan deganaanshiyo, xasiloon iyo inay micnihii ay leeyihiin, inay ka mid yihiin micnihii ama ay leeyihiin shaqada ay hayaan inay tahay shaqo ay leeyihiin. Farqa u dhexeeya hogaamiye iyo maamule raacaya habraacyadii loo dhigay, sidii loogu talagalay shaqada u qabanaya isagoo raacaya habraacyo loo dhigay. Laakiinse hogaamiye waxaa looga baahan yahay inuu la yimaado hal abuur, horumar, isbeddel inuu keenaa loo baahan yahay hogaamiye.
Jaamacadda Timacadde iyo maamulkiisa iyo gobolka weyne Gabileyba, gobolnimada aada u jeceshiine, waxay muddo badan ku taamayeen inay la tartamaan gobollada Somaliland. Runtii maayarkeeda, barasaabkeeda, deanka jaamacadda iyo aqoontiinaba waxaa muujiseen Gabiley gobol iyo wax ka badanba way u qalantaa.
You don't need an expensive solicitor to write you a will. Protect your loved ones and assets with a professionally written
I do to the Professor Don and his team who decided to visit our university Timacadde today in order to provide knowledge regarding global health, research, and related leadership matter.
Don finished his PhD Global Health in Cardiff University, Master of Public Health of the Royal Tropical Institute of Amsterdam, MSF in Health Economic Policy and Law in Global Health.
Runtii farxad aada iyo aada u weyn bay noo tahay, fursad qiimale bay noo tahay inaynu shirka noocan oo kale ah maanta Gabiley ka furno. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa Professor Don iyo tiimkiisa fursadda inoo siiyey inay programkan heerka caalamiya ay keenaan Somaliland, go-aankaana runtii qaatay, fursaddayna inooga faa'iideeyaan. Mar labaad waxaan jecelahay inaanu aada iyo aada ugu mahad celinno jaamacadda Timacadde University ee programkan runtii soo jiiday, islamarkaana hirgelisay inuu Somaliland yimaado markii ugu horreysay. Aada iyo aad baan maamulkeeda iyagana runtii ugu mahad celinaynaa. Mar saddexaad waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo Maktabadda Qaranka oo saaad arkaysaan runtii programyada noocana door aada iyo aada u weyn ku leh suurtagelnimadooda. Si gaara weliba waxaan uga mahad celinaynaa tiimka Global Health Focus inay Somaliland ula macaamileen sidii waddan madax bannaan, oo runtii iyadana aynu gaar ugu tixgelinayno oo tixgelin gaara runtii iyaduna mudan. Aada iyo aad baan jecelahay inaynu uga faa'iidaysano.
Marka laynoo imanayo, dadku waxa laga yaabaa ay ugu horeeya inay is yidhaahdaan waxaad tegaysaan dhul baaba'san oo dee wuxuu yahayba aanay jirin. Haddana sida profesorku sheegayay, markuu soo inoo yimi, wuu quruxda iyo meeshan aynu joogno dee ismuu lahayn halkan oo kalaa lagu jeedinayaa aqoon isweydaarsigan. Waxaa laga yaaba inu islaa geed hoosti ama ayaa lagu jeedinayaa. Taana mahadcelintii inooga mahad celiya, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Taasina waxay keenaysaa waxa laynaga haysto ee gobollada dalka isaga yimi. Aqoontu waa shay qaaliya, dalka cidda u hadhaysa ama hogaaminaysaana waa idinka. Caafimaadkuna waa shayga ugu qaalisan ee ay ka bilaabanto ama u baahida bini-aadamku u baahan yahay, oo qofku hadduu xanuunsado, haddii aan cidda weyse la helin ama cid wax u raadisa la helin, dee caafimaadkii ma helayo. Sidaa campuskan caalamiga ah ee halkan uu hogaaminayo doctorku iyo groupka la socda, aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Muhiimaddu waxay tahay un xirfaddan ka faa'iidaysigeeda, marka inaynu ka faa'iidaysano oo idinkoo dabacsan labadaa cisho oo dhegta u taagaya oo qalbiga u furaya.
Waayo la xaaji, telefishinka qaranka.